Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Cibaadada badan aqbal buuxaan weyne boqorkeen aan ka barine bisha Ramadaan ee badhaadhaha barwaaqadu taal bulshadayday bogga Xog Ogaal ee barnaamijka wacdi ka bogto waano bilan iyo bishan fadligeed dhammi ka bartay. Haddii Allaha awoodda lihi raali ka noqdo, inta uu barnaamijkeenu inoo socdo waxaad ku dhageysan doontaan fadaa'iisha Ramadaanta. Sidoo kale waxa aad ku maqli doontaan bulshada deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer oo ka jawaabay warar been abuur ah oo laga faafiyey raashin ay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku gaarsiisay. Gabagabada barnaamijkeenana waxaanu idinku soo gudbin doonaa qasiidada halkudhigeedu yahay bisha soon xurmeeyo oo aynu codadkooda ku dhageysan doono hobolada Waaberi. Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena ugu horeysa ee barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa fadaa'iisha Ramadaanta oo ku saabsan ictikaafka, waxaana inoo marin doona Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Dariskan maanta waxaynu ku qaadanaynaa alictikaaf. Ictikaaf waa cibaado ka mida cibaadooyinka Ilaahay dartii loola yimaado, waana mashruuc, waa iyada oo qofku uu fadhiisto masjidka Ilaahay dartii ugu xasilo. Waxa uu markaa halkaa ku samaynayaa cibaadooyin, ama salaad, ama qur'aan uu akhriyo, ama isagoo dikri iyo tasbiix wada, ama isagoo cilmi akhriyaya ama dhegaysanaya. Marka inta uu fadhiyo masjidka dhexdiisa, xataa inta uu hurdo, waxa habboon inuu niyoodo al-ictikaaf. Ictikaafkana macnihiisu waxa weeye xabs masjidka qofku Ilaahay dartii uu halkaa u fadhiyayo isagoo cibaado ku dhex jira. Marka inama alacmaalu binniyaat Ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalladu waxa ay ku xidhmaanoo muctabar ay ku noqdaanoo lagu tiriyaa markuu qofku niyoodo. Niyo la'aan camal iyo caada way isdhex galaan, mana kala baxaan. Haddaba qofku marka uu masjidkaa fadhiisanayo ama gelayo ama ku cibaadaysanayo waa inuu ictikaaf niyoodaa. Eray uu ku dhawaaqayo oo mashruuc nebigu ka dhigayna ma jira ee qalbiguu ku qabsanayaa markaa inuu ictikaaf niyooday. Dabeed hawaabba u soconaya isagoo salaad ku jira oo kale. Masjidkaasi ka yara xaafadda ka dhisan ha ahaado, ka weyne caamka ah ee dadku ay ku wada tukanayaana suuqa ha ahaado, waa masjid dhisanuun. Waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yactakifu fii kulli ramadaana 10 ayaam, falama kaana alcaamu aladii qubida fiih ictakafa 20 yowma. Rawaahu albukhaariy wa Abu Daawuud wabnu Maajah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bil waloo ramadaanba waxa uu Ilaahay dartii u ictikaafi jiray masjidka oo u fadhiisan jiray, u degi jiray 10 maalmood. 10 maalmood baa intuu masjidka galo khayrun halkaa u wadi jiray cibaado iyo cilmi iyo camal saalixa. Markii uu soo galay sanadkii Ilaahay adduunyada uu ka kaxeeye uu geeriyooday, 20 cisho ayuu ka dhigay ictikaafka masjidka uu dhex fadhiyay. Waa xadiid saxiixoo Bukhaari wariyey. Markaa mashruuciyadda arrin jirta oo sugan inuu yahay ictikaafku ayuu xadiidkaa saxiixa ay tilmaamaya. Waxa markaas asxaabtii ka dambaysayna way ictikaafeen iyo dumarkiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam ooryihiisii iyaguna ictikaaf bay la yimaadeen. Ictikaafku sunnana wuu noqdaa, waajibna wuu noqdaa. Sunno wuu noqdaayoo qofku marka aanu isku nadrin waa sunni. Masjidka markaad lugta midig gelinayso ee aad leedahay allaahumma aftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahayow albaabada naxariistaada ee faraha badan ee ballaadhan ii fur, ee aad lugta gelinaysaad tii niyoonaysaa inaad ictikaaf niyoonayso. Dadkeennu waa laga yaabaa qofku masjidka inuu in badan fadhiyo, laakiin aanu ictikaafkan iyo axkaamtiisa iyo mashruucnimada uu yahayba ogeyn, dabeetana fursaddaasi ay dhaafto. Waana sababta aynu u soo qaadanayno deriskan ee halkan aynu ugu xusayno cibaado weyn inay tahay dadka muslimiinta ah ee ku cibaadaysanaya masaajiddu inaanay ilaawin ay tahay. Ictikaafka qaybina waa waajib, oo qofku haddii uu ku nadro oo uu idhaahdo Ilaahay waxa uu igu leeyahay inaan 10 cisho masjidkaa dhexdiisa fadhiyo, waxa uu noqonayaa waajib sida salaada oo kale ah, kamana bixi karo qofkaas. Muddadaa uu ku nadrayna waa fadhiyaya. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku yidhi Bukhaari ku sugan, man nadara an yutiica Allah falyutichu. Qofka nadar ku gala inuu Ilaahay adeecayo yuu ka bixina ha fuliyo, oo ictikaafkaas hadduu ku nadro nadarkaa ha fuliyo, siduu ahaa ha u raaco, ha u fuliyo kolkaa. Haddaba ictikaafkan sunnaha ahi wakhti muxadada ma leh, laakiin bisha Ramadaan aad buu u habboon yahay 10ka dambe in la ictikaafo masjidka qofku uu dego, si quluubtiisa uu u hufo oo qalbigiisa uu saafi u noqdo, jidhkiisuna uu u maydhmo, ruuxdana uu u dahiro, oo culayskii iyo howlihii soo fuushanaa sannadka uu uga nadiifiyo. Markaa dabeed ruux wurhwudhaysa oo hufan iyada oo ah ay ka soo baxda masjidka. Markaa ilaa masjidku waxa uu yahay goobaha Ilaahay uu abuuray oo dhanka ugu khayr badan weeye masjidku. Nebigaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, dhulka halkeebaa ugu khayr badan? Markaasuu yidhi garan maaye eh, bal malakul Jibriil aan weydiiyo. Malaggana markii weydiiye waxau idhi ma garanayo ee Ilaahay aan soo weydiiyo. Ilaahay markii uu malaggu soo weydiiyey, Rabbi waxa uu yidhi tabaaraka wa tacaala xadiid alqudsigaa uu ku sheegay, dhulka halka Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidada, waa gurigii Ilaahay, waa meel aan cid kale sheeganayn, waa meel isaga waqaf u ah, waa meel khayruun lagu samaynayo oo mar walba Ilaahay foodda loo dhigaya halkaasoo lagu cibaadaysanayo. Dhulka Ilaahayna waxa ugu shar badan suuqa oo khiyaamadii iyo beentii Iyo isweydaarkii iyo dulmigii uu ka dhacayo. Marka ku xasilidda qofku halkaa uu ku xasilo, saad weyn iyo sahay weyn buu ka kasbanaya oo uu ka helaya. Markaa wakhti kasta oo uu galo ayuu noqonayaa xagga wakhtigiisa marka la eego. Laakiin ictikaafka uu ku nadro qofku dee waa lagama maarmaan intaa uu ku nadray oo dhan inuu fadhiyo. Ictikaafkii haddaba qofkii waa inuu niyo la yimaadaa xagga arkaantiisa marka la eego, oo allubthu fi lmasjid, masjidka inuu qofkaasi ku xasilayo waa inuu niyoodaa. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu allaha mukhlisiina lahu ddiin, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Aayaddaa iyo xadiidkaasiba niyada ayay u daliil yihiin. Arkaanta waxa labaad oo ka mid a ictikaafka, dee qofku halka uu ku ictikaafayaa inay masjid tahay, weliba masjid dhisan waa inuu yahay. Laakiin mawlicii yaraa ee aan dhisnayn oo kale dee isaga ictikaafkii kuma suuroobayo, haba lagu tukada salaaddii, laakiin dee waa meelaan dhisnayn oo roobkii ka waabnayn, qorraxdii ka waabnayn, dhulka kale waxay ka beddelan tahay waa yaryahay. Ilaahay baa waxau idhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ictikaafkaasaa Ilaahay qur'aanka uu ku xusay. Dumarkii hala ciyaarina baa Ilaahay uu leeyahay, idinka oo ku sugan masaajidda oo ictikaaf ku jira, xaasaskiinnii wax mucaamalo ah iyo idin dhex marin. Maxaa yeele qofku halkaa marka uu ku sugan yahay dee cibaada ayuu ku dhex jiraa. Oo masjid baa haddaba halkaa Ilaahay uu xusay. Ictikaafkii waa lagama maarmaan in masjid dhexdii uu dhaco. Culimmada qaarkood baa waxa ay leeyihiin qofku marka uu ictikaaf la imanayo waa lagama maarmaan inuu sooman yahay, laakiin sida raajixa ah waxa weeye ictikaafku inaanu qeyd ku ahayn soom, ee qofku ama ha soomanaado ama yuu soomanaanin, labada jeerba ictikaafkaa wuu samayn karaa masjidka uu ku dhex xasilayo. Waxa isaga bannaan qofkii marka uu ictikaafkaa ku jiro inuu masjidkii ka baxo, way isaga bannaan tahay, oo kolkuu doonana wuu ku soo noqonayaa, kolka uu doonana wuu ka baxayaa. Laakiin waxa habboon uun kolka uu soo galo inuu niyo la yimaado. Waxyaabaha haddaba u habboon qofkan masjidka dhexdiisa ictikaafka ku jira waxaa ka mid ah an yukthira min nawaafil alcibaadaat wa yushkhila nafsahu bialsalaati wa tilaawati alqur'aan waltasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiiri walistigfaar waasalaati cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalama tasliima. Inuu sunnayaashii aad u badiyo cibaadooyinka oo qalbigiisii uu ku mashquuliyo salaadii iyo qur'aanka kariimka akhrintiisii oo cibaado ah. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar astakfiru allah. Intaa inuu wardigeeda badiyo isagoo hoos isaga akhrisanaya oo dadka tukanaya aan ku mashquulinaynin way habboon tahay. Waxyaabaha habboon buu ka mid yahay salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu masjidka dhexdiisa fadhiyo inuu isagana badiyo. Waxaa kaloo uu badinayaa adducaa, adducaa inuu Ilaahay baryo, ilaan addoommaynu nahay, Ilaahayna kama maarmi karna ilbiriqsi. Baahiyahaaga inaad isaga u sheegatood hor dhigato weeyaan, isagu waa ku aqbalayaa. Marnaba addoonku waxa uu baryo haddii shuruudihii ducada uu la yimaado kuma celinayo. Laakiin waxaan habboonayn inuu qosol iyo sheeko badan iyo muran iyo waxaa inuu masjidka dhexdiisa isagoo qofka ictikaaf ku jira inuu badiyo ma wanaagsana. Sheeko iska mubaaxahoo aan wax xaraamihi ku jirin qofku masjidka dhexdiisa wuu ku soo qaadi karaa, haddaanay tashwiish ku samaynayn dadka cilmiga akhriyaya ama qur'aanka akhriyaya ama salaada tukanaya. Si hoosa wuu u sheekayn karaa qofku, laakiin waa in wax mubaaxa uu ka hadlayaa qofku. Markaa wixii bilaab macnaha intaa ictikaafka ku jiro wuu iska ilaalinayaa. Ilaa nebigaa waxau uhi calayhi salaatu wasalaam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeday ka mid tahay inuu iska daayo wixii aan macno u lahayn. Qofka muslimka ahi waa qof ogsoon wakhtigu inuu qiimo weyn ugu fadhiyo, wuu tixgelinayaa wakhtigaa.
Sidaa darteed buu iska ilaalinayaa in wakhtigiisu bilaa macno uu ku dhaafo, laakiin wuu ka faa'iidaynayaa wakhtiga. Faa'iidadaasi mid adduunye iyo mid aakhira mid kastaba ha ahaato. Marka haddaba ictikaafka la eego, waxyaabaha burinaya waxaa ka mid ah ee uu ku joogsanayo ee aanu kuu sii soconayn, dee qofkii oo masjidkii ka baxa, oo qofkii haddii uu masjidkii kaba baxo, dee ictikaafkii wuu joogsaday. Marka dambe ee uu ku soo noqdo ayuu niyo labaad bilaabayaa, oo dee dib buu usoo bilaabayaa niyo labaad, ilaan labadii rukni ama labadii tiir ee uu lahaa mid ka mida baa la waayey oo ah masjidkii. Hadduu gaaloobana Ilaahay baynu ka magan gallae, iyadana waa ka burayaa camalkaas. Ilaahay baa waxau idhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Haddaad gaalnimo samaysa camalkaagu waa burayaa. Qofkii baa Ilaahay ula hadlayaa bani aadamka ahaa. Haddii qofkii caqligiisii uu tago oo uu waasho markaa, ama uu suuxo ama uu wax cabbo, ama ruuxii dumarka ahayd ee ictikaafka masjidka dhexdiisa u fadhiday dhiiggii caadada iyo kii dhalmadii waxyaabahaas ka yimaadaan, wuu jabayaa ictikaafkii. Sababtuna waxa ay tahay dahaaradii baa la waayey, dahaara oo qofku inuu daahir yahay bay ahayd intanuu ictikaafka ku jiro ee halkan uu fadhiyo. Xataa ictikaafkii waxaa la tilmaamayaa in lasoo qadayn karayo oo qofku uu soo qallayn karayo, ila waa cibaado lahayd wakhti. Marka hadduu wakhtigiisii dhaafo wuu soo qallayn karayaa. Markaa masaa'ilkan aynu ka hadalnay ee aynu soo tilmaannay iyo axkaamtaa iyo adiladaasi waxa ay ku saabsanaayeen cibaadada la yidhaahdo al ictikaaf. Dadka muslimiinta ah in badan bay joogaan bisha Ramadaan masjidka, ama ay seexdaan ama ay salaadaha dabadooda degan yihiin. Markaa qofku yuu fursaddaa luminin ee cibaadadaha ka faa'iidaysto, oo dhowr jaanis ayuu wada fulinayaa, kii salaada iyo kii ictikaafka, kii qur'aanka akhriyidiisa. Markaa waxa uu xambaaranayaa kolay weyn oo cibaadaada, thawaab weyn iyo ajri weynina wuu u xasilayaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa khayraadkaa iyo naxariistaa ballaadhan iyo camalkaa saalixa inuu ina waafajiyo. Casharkan maanta halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay dhegeystayaal, xubintaasi haddaynu intaasi kaga soo gudubno, geesta kale iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa bulshada deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer oo ka jawaabay warar been abuur ah oo laga faafiyey raashin ay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku gaadhsiisay deegaankaasi. Qodobkan waxaa istuudiyaha Raadiyo Hargeysa ee magaalada Burco inoogu diyaariyey Khaliil Bare Awraan.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay deegaankaasi Taalabuur ee gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuura oo laga baahiyey hay-adda kaydka raashinka iyo diyaargarowga aafooyinka Somaliland oo toddobaadkii lasoo dhaafay 150 qoys oo raashina gaadhsiisay deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer. Waxaanay odayaashaasi xukuumadda Somaliland, gaar ahaana hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka, uga mahadnaqeen gurmadkaasi iyo raashinkaasi ay soo gaadhsiisay.
Waxaa midhiyaa la geliyey, annagu waxna yeelo, idinku wax idin yeelay, raalli ha la noqdo. Xaal baanu ka bixinay, bolojiis baanu bixinaynaa, raalli hana laga noqdo. Arrinkaa waa arrin cidhib xunoo haddii aanu dee la dayn waayana dee waaba ku qabanaynaa. Marka arrinka caynkaasa raalligelin baanu ka bixinaynaa, bolojiis baanu ka bixinaynaa, wanaag baanu ka bixinaynaa. Raashinkii aanoo keentayna mid wanaagsan buu noqday, mid guryaha ku wada jiro oo la cunay oo ragga markii laysku markhaati furay nin waliba yidhi anigaa ku casheeyadoo wuu wanaagsanaaday weeye. Warkaasaannu idiin haynaa, naga guddoon.
Halkan warka xun ee laga fidiyey ee ka baxay dadka waxmagaratada ah ee aan dadka waxgaranaya iyo guddida iyo saaxiibu caqliga iyo culimada iyo codkarka iyo shacabweynuhuba aanu shaqo ku lahayn, waxaannu halkan ka caddaynaynaa raashinkii halkaa loo keenay ummadda tabaalowday ee daadadku ay hafiyeen ee hantidoodii iyo xoolahoodiiba ku waayey ee loogu gurmaday, lagu soo caawiyey, in aanu waxba ka xumayna uu yahay raashinka kii ugu qiimo badnaa, dadkana anfacay, si wanaagsan loogu reeyey. Dadkii raashinkooda uu qaatay, daadadku qaateen ee xoolahooda qaateen, aad iyo aad bay ugu mahadiyeen iyo wixii kale Ilaahay gaadhsiiyeyba. Dadkii iyo dowladda iyo hay-adaha soo abaabulay ee ku soo gurmadayna Ilaahay baa mahad lehe, waa mahadsan yihiin.
Raashinka ay keentay kaydka raashinka ay keentay ee Taalabuur la keenay, wax allaale wax dhibaato u leeya ma leh. Waa raashin caadiya.
Weliba waa saraaci raashinkani, sancaani maaha, waa saraaci weeye. Markay caynkaa tahay, waxaan wax garanayn iyo waxaan feker lahayn iyo waxaanu garanayn waxay ku hadlayaan ayaa gudbiyey oo baraha bulshada dhigay. Marka waxaanu leenahay Taalabuur waxaa ka soo baxay xaal iyo boolshiis baanu ka bixinaynaa, waana raaligelin baanu ka bixinaynaa, waananu ka xunnahay.
Waxaanu caddaynaynaa haddaan nahay odayaasha iyo waxgaradka reer Taalabuureed, warka raashinkii halkaa naloo keenay ee hay-adda kaydka qaranku ay keentay markii magaalada Taalabuureed ay wax ka dhaceen inaanu wax tabaala a lahayn oo cuntamay oo qaatin kalay oo lagu intifaacay oo aan shay laga tuurin oo aanu meel mar ka noqon waayin. Marka warkaas waxaanu beeninaynaa warkaa ka baxay inay dadkaasu dad wax magarata ah oo aan xaqiiqada magaalada iyo sida ay wax u jiraan aan u turjumin inay ahaayeen, oo makas dad iska makasahoo si aan ku talakal ahayn warkaa isaga tuuray ay ahaayeen.
Waxaanu idiin sheegaynaa marka hore xaal iyo boolshiis baanu arrinkan ka bixinay oo hay-adda ka siinay oo idinka siinay. Waxaa yidhina waa beena waasiin magaalada ceebeeyey. Waxaase jirta dee waar ma aha wax walba in wax laga dhegaysto. Annaguna waxaanu leenahay annagoo idinka raali gelinaynaa, mar haddaanay waxaasaa gudda ka soo bixin oo waxgarad ka soo bixin oo guddoomiye ka soo bixin oo guddoomiye ku-xigeen ka soo bixin, waa wax oo wax laga tashaday aanay ahayn.
Geesta kale, isduwaha hay-adda diyaargarowga afooyinka ee keydka raashinka ee gobolka Togdheer, Cismaan Ismaaciil Yuusuf, ayaa ka jawaabay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi been abuurka ee laga faafiyey hay-adda u diyaargarowga afooyinka ee keydka raashinka ee gobolka Togdheer ee ku saabsanaa raashinkii ay ka qaybisay deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxa uu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo keydka raashinka ee gobolka Togdheer.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga jawaabayno warar been abuur ah oo iyo aflagaado iyo cay ay dad wax magarata ay ku faafiyeen baraha bulshada qaar ka mid a ee kuna saabsan raashinkii gurmadka ahaa degdega ahaa ee hay-adda NADFOR ay gaarsiisay magaalada Taalabuur 1-dii bishan. Degmada Taalabuur waxaa halilay daadad runtii waxyeeleeyey, qofna ku dhintay, xoolo badanna ay maarata ku dhammaadeen, dad badan oo maxay ahayday bakhaaro iyo raashinkoodii weelkoodiina ay daadadkaasi la tageen. Hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee NADFOR waxay ka gashay dadaal badan. Waxay halkaasi gaarsiisay raashin deg dega. Marka intaana timeka kusii dheeraanin, waxaan horta marka hore dib ugu noqonaya hay-adda NADFOR iyo ujeedooyinka loo asaasay. Hay-adda NADFOR waa hay-ad humanitarian ah, waxayna mar walba u taagan tahay gurmadka deg dega ah iyo aafooyinka inay ka jawaabto, sida abaaraha oo kale, daadadka oo kale. Hay-adda NADFOR waxay muddadii 3da sane ugu dambeeyey, sanadkiina soo dhaafay, waxaan leeyahay sanadkiina soo dhaafay oo kale, waxa ay afar jeer ka qaybisay gobolka Togdheer raashin gurmad ah oo deg deg ah. Tiraba afar jeer bay ka qaybisay dhammaan 14-ka degmo ee gobolka Togdheer ka kooban tahay. Waanu gaarsiinay raashinkaas oo isugu jiray toddoba item, marna sagaal item ba ahaa, saddex jeerna toddoba item ka koobnaa. Runtii raashin nafaqa leh ayuu ahaa oo aan kaga jawaabanay ama hay-adda NADFOR ay kaga jawaabaysay abaarihii xidhiirka ahaa ee 3dii sane ugu dambeeyey ina soo maray. Raashinkaas wuxuu dhammaa gobolka aan ka qaybinay gobolka Togdheer afartaa jeer, wuxuu dhammaa 9845 qoys raashinkood. Markaan sidaa leeyahay, kumay jirin degmooyinka, waxaan leeyahay gobolada, kumay jirin magaalooyinka la yidhahdo Oodweyne iyo Buuhoodle, midna kumay jirin. Waxaa ka faa'iidaystay tiro u dhiganta ilaa 60,000 oo qof ayaa raashinkaasi uu gaadhay. Runtii waxay ahayd waxtar weyn, wuxuuna ku filaa muddo bil ah. Qoys kastaba raashinkaasi muddo bil ah ayuu ku filaa. Mar kasta oo ay raashin qaybinayso hay-adda NADFOR waxay raacdaa nidaamka standardka ah ee u dejisan, processka u dejisan, ee ilaa iyo heer tuulo, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol intuba ay ka wada muuqanayaan oo ka qayb qaadanayaan qaybta raashinkaasi loo qaybinayo, ilaa iyo heer qaran marka dambe ay gaadhayso sheekadu. Marka mar walba hay-adda NADFOR waxeed waa wax transparency, waa wax caddaana, waa waxaan madmadow lahayn, waa waxaan kiishna kiish dhaafaynin.
Kabdadina kabdad aanay dhaafaynin, wax ka lumana aanay jirin guud ahaan dalka oo dhan, mibari ilaa galbeed. Markaan usoo noqdo arrintan iminka ugu dambeysay ee been abuurka ahayd ee muxuu ahaa dadka waxmagaratada ay ku faafiyeen baraha bulshada qaar ka mid a, raashinkaanu qaybinay wuxuu ahaa 7 item buu ahaa. 150 qoys oo degmada Taalabuur ah ayaanu gaadhsiinay toddobada item, lix item oo raashina iyo bustayaal ayuu ahaa. Runtii raashin tayo leh ayuu ahaa. Dadkii maamulka ahaa ay soo xuleen ee degmada Taalabuur, iyaga ayaa soo xulay. Dadkii ugu jilicsanaa baan ku niri soo sameeya liiskooda, way noo keeneen. Sidii baanu anaguna raashinkii u gaadhsiin. Wararka been abuurka ah ee sheegaya in maxay ahayday bariiska ma odhanayo, wuxuu yidhi waxaa dhacay raashinkaa la geeyey Taalabuur, raashin dhacay buu ahaa. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan caddaynaynaa inaan wax alle wax ka jiraa ka jirin, ay warar been abuura tahay, sharcigana la horgeyn doono ciddii warkaa faafisay beentaa.
Markan waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena Xog Ogaal. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu iman doono, waa farsamadii iyo soo tabintii anoo Sabaax Maxamed Caqliya oo idinkaga tegaya qasiidada halkudhigeedu yahay Bisha Soon Xurmeeyo, oo aynu codadkooda ku dhageysan doono Hobolada Waaberi.
Jimuuni maayo kii xabiibkii raacayo, cadaab baa ka xaaraano, xisaab looma joojo. Xariiraa la saaraa, xuural cayn baa la siiyeyo, umaan xoogsanee boodunubaan xeraysan wixiisanaye ebo xabiibkiina raaciye.
سيد السادات وسلم عليك يا حبيب الله.
Xukunkii Ilaahay soo faroo xoogu sheegayo, xaqii buu caddeeyo, baadilkii buu xabaalay. Xalaashiyo xaaraanta xaqiiqdooda sheegayo, xumaan wuu ka dheeraa, Taaha Eebbaa xurmeeyey. Wuxiisoonaye ebo xabiibkiina raaciye.
وسلم عليك يا حبيب الله.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Xaqa iyo shuruudaha islaamnimada lagu xidhay, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, xajiya eebba yidhi lagu xijooga weeye.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Son xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Bartaan lama xeeladeeye, xabaal iyo ciqaab iyo xisaab baa dambayse. Xabaal iyo ciqaab iyo xisaab baa dambayse, xayaatada adduunyadu waa xoor gudhaaye.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Nafta xadhigga goysa dambaabkama xishootee. Nafta xadhigga goysaa dambaabkama xishootee. Xaaraan la quutiyo booli lagu xiraadiyo, xaasidkiyo xantiyo soonta waa kaa xumayse. Bisha
soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Kuwii xidhay naftoodii naarta laga xoreeyaa. Kuwii xidhay naftoodii naarta laga xoreeyaa. Xuruntii Firdows iyo xaadhintay ku waaraan. Xaakiinkaan baryaynaa hoyga xuural cayntee.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.